Wapi makofi ya gavana? Wapi makofi ya gavana Ali Bunow? Watu wa Doto. Solo.
Doorashooyinka kadib, mas'uuliyiinta xilalka loo igmaday shacabku waxay ka filaan horumar iyo waxqabadkii ay baahida u qabeen, balse tolow madaxda la doortay maxay ku ducaystaan? Waa kan gaafanaha Gaarisa Cali Bunow Qorane.
Ilaahu ceebteyda astur, Ilaahu xilkan weyne aan qaaday ii dhib yaree, Ilaahu xaqi dadkan i aaminay gacanteyda ha ku dhuminin. Waxaan baa Ilaahay ku baryaa, laakiin waxaa weeye xafiiskan waa xafiis weyn, awood badan iyo maal badan baa lagu tuhmayaa, dad badan baa isgarbinaya, dad baa ka tashanaya 4 sano oo lasoo socdo wixii imaan doono.
Buunbuuninta waxyaabaha beenta, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka, iyo in shacabka lagu diro musharaxiinta waa cabsigelin iyo xeelad beena oo bulshada lagu marin habaabinaya, sida uu ku kaftamay gaafanaha ismaamulka Gaarisa.
Waad og tihiin waxaan ka soo baxnay muddo hadda sanad laga joogo election. Electionka propaganda badan baa jiray, khaas ahaan qoyska meesha degan aad baan ilii cabsiiyey. Cali hadduu madaxnimo Ilaahay siiyo nag buu idan ka dhigay baan lagu yidhi. Alxamdulillahi, sanad baa dhammaaday, wax aan dilayna ma jirto.
Walow madaxda la doortay ay dadaashay, haddana eedda kama harto intay xafiiska fadhiyaan, balse maalinta uu xilkoodu dhammaado saxaafadda iyo fagaarooyinka fadhi ku-dirirka warkoodu kuma badno.
Haddii 100 neef oo lo aan gato oo meeshan Boransiis aan dego oo gabar ree Afgaab ani geel waan qabaa aan guursado, magaceygana wax sheegina ma jirto, gaaseed wax igu soo qorina ma jirto, rediona ligama sheegayo. Ilaa xafiiska intaan ku jiro waa un lii xagani.
Mudane Qorane ayaa ka hadlay xaalufinta dhirta iyo saameynta qaxootiga uu deegaanka ku yeeshay.
Countigan waxaa degan refugee aad u badan, dhib badanna waan ku qabnaa oo dhirtii oo dhan waa la gooyey. Waxaan dood kula jirnaa UNHCR in dhulkan sidii u ahaa lagu soo celiyo, in dhulkan la maalgeliyo, in adduun weynaha uu dhulkan ka qayb qaato oo abaarahan Ilaahay bahaa keene waxay ku imaadeen dhirtan la gooyey iyo dhibkan. Annagoona waxba ka qabin refugee dhulkan ay deganaadaan, waa dad dhib keenay, waa dad walaalahedhe, 30 sanay deganaayeen, meel ay u kacaan ma haystaano, laakiin dhibkii ka imaaday xeerooyinka inay nalooga gargaaro.
Barasaafka Gaarisa oo ka hadlayay xaflad dhanka waxbarashada oo dhowaan lagu qabtay tuulada Dheertu ee deegaanka Dhadhaab ayaa bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Ammaanka xuduudkeenna Dhadhaab, Faafi iyo Ijaara ma ficno. Dhibaatooyinka annagana kama maqnin. Waa inaan tashanaa, waa inaan is aruursanaa. Ammaan la'aanta dhib bay noo keeni, waa inaan ka hor tagnaa. Horumar lama heli karo haddii dhibaatooyin ammaan ay jiraan. Marka walaalayaal, wixii nala dhashay, wixii naga mid eh, wixii dhib wado, wixii xumaato ku jiro, annaka aan ka baxno, dad kale waxaan isku falnabo.
Si kastaba ha ahaatee, fagaarooyinka ay ku kulmaan mas'uuliyiinta iyo shacabka lasoo doortay ayaa laga dhaxlaa isdhexgal iyo aaminaad dheeraad ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.